Waa 10 ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbedelka Cimilada ee dowladda Puntland oo magaalada Garowe loogu qabtay tababar socon doona muddo 3 maalmood ah, kaasoo lagu bari doono sidii loo sahamin lahaa islamarkaasna looga hortegi lahaa ayaxa. Maadaama lagu jiro xilli roobaadka guga ayaa wasaaraddu wadaa qorshayaal looga hortegayo ayaxa oo isagu faraba-an ku haya deegaanada Puntland. Shaqaalaha ayaa loo tababarayaa sidii ay ula dagaalami lahaayeen dhibaatada uu ayaxu ku hayo dalka iyo dadka, waxaana wasaaradda ka caawinaysa tababarkan Hay'adda Beeraha iyo Cuntada ee FAO. Agaasimaha waaxda badbaadada beeraha ee Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbedelka Cimilada ee dowladda Puntland, Cabdulqaadir Cali Samatar, ayaa faahfaahiyey ujeedada tababarkan.
Waxaan maanta halkan nala ku furay aan qabanaynaa tababar ku saabsan ayaxa, sidii loo sahamin lahaa iyo sidii loola diri lahaa, labadaba isugu jira, iyo noloshiisa si u nool yahay sigu. Waayo ayaxu dalkeenna muddo 30 sano ah buu ka maqnaa. Wuxuu inoo yimi dayrtii hore, ilaa hadda waa inala joogaa. Marka meeshuu tagana wuxuu ka dhammaynayaa baadka, hadday tahay dhulka daaqsinta ama beeraha, labadaba halis buu u yahay. Markuu meel fadhiisto wuxuu ku dhalaa ukun uu dhulka ku aaso. Ukuntaasna markay roobku da'o ayay soo baxdaa, iyadoo ah waxaa Soomaalidu u taqaana koronkoro, la yidhahdo hobaris ama nymphal stage, labadaa magacba leh. Taas waxaan filaynaa hadda gugii roobka hadduu bilowday, maadaama uu dayrtii si weyn dhulkao dhan ugu degay, in ay ukumihii dilaacaan ee uu markaas hawshiisa ka bilaabo dalka iyo dagaalkiisa. Sidii marka loo badbaadin lahaa degaanka, beeraha, dad iyo dunyaba, baa waxaa hay'adda FAO wasaaradda ay ka caawisay hawshaas tababarka lagu qabanayo, oo ah say dadkan u fahmi lahay, say uga hortegi lahaayeen bahalkaa, una sahamin lahayn meelaha uu joogo. Intaas ku saabsan yahay tababarka iyagu. Waxaa loo qabtay tababarka 10 ah shaqaalaha wasaaradda ee qaybaha kala duwan ee wasaaradda ka shaqeeya. Marka nambarka ka shaqeynaya ayaxaa la rabaa inay kordhaan. Dad yar baa awal ka shaqayn jiray, nambar badan inay hawsha galaan.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garowe.